Barca Day kahor laakiin, assalaamu calaykum, Rabadaan mubaarak, soo dhawaada. Rabadaantii soo tafirdhatayba, Rabadaantii way caratay, durdaba 10-kii dambe ayaa lagu jiraa. Iminka bishii dhammaad masaasay u firdhatay, kaano inaan wiig soomanayn camal ayay u caratayba bishii. Ilaahay soontinay cibaadada hanaga aqbalo, habeenka Leylatu Khadarkan ahayna waafajiyo, aan isku soo duceyno. Haddaba kulankan caawa ay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Newcastle, Champions League round 16ka lugtii koowaad. Waxaan lagu ciyaari doonaa guriga Newcastle. Kulankani ma noqon doono kulan sahlan, sababto waa kulan knock out oo kulankii hore guryada aan kula soo ciyaaray Newcastle qaabkeedii inay u ciyaarto ha ka filanin, sababtoo kulanka waa kulan knock out. Koox kastana waxay doonaysaa inay ismuujiso si ay wax kasta u sameyso una soo gudubto doorka xigta. Coachka Newcastle Eddie Howe wareysigu xalayto la bixinayay wuxuu dhahday ciyaartan waxa weeyaan waa ciyaartii ugu fiicneed taariikhdeeda aan ciyaarno buu taagan yahay, khaasatan maadaama Newcastle gurigeeda ay ku ciyaarayso, akiid form aada u qurux badan soo bandhigaysa. Newcastle waa kooxa aad iyo aada ugu fiican pressingka aadka u sareeya, markastana jecel inay kaga guuleysato meelaha sarsare si khatar kugu sameyso. Sidoo kale kulankan wuxuu noqon doonaa kulan physical ah, maadaama ay xoogan yihiin koox physical ah, koox dhaadheer weeyaan. Si kasta way u dagaalamayaan si u sameeyaan wax kasta kuguna adkeeyaan ciyaarta. Markaas kooxda waxaa looga baahan yahay feejignaan iyo taxadar inay ciyaartan kusoo galaan. Habeeraate wax isdhigashaha ma jirto, waayo advantageka aad lugta koowaad ka qaadatid waa waxa faa'iido kuu noqonaya lugta labaad. Waxaana rajaynaa kooxdu inay cashar ka qaadatay kulankii Atletico Madrid Metropolitano, taasoo kulankaas kooxdu isdhigasho iyo habayacsan ay kusoo galeen ciyaartoydu, kadibna waxay kala kulmay waynu arkaynay. Dadaalkii aad ku samaysay gurigaagana faa'iido kumuu noqon. Markaas taasi waxay u noqon doontaa cashar ciyaartoyda iyo tiimka. Saan ka dheehanay wareysiga Flick iyo Joan Garcia xalaytole ay bixinayeen, labadooduba macnihii way xuseen kulankaas isdhigashadii tiimka haysatay iyo sidoo kale inay tahay inay cashar ka qaataan kulankan hadda ay ciyaari doonaan. Macluumaadkana waa macluumaad aan ciyaarta ku jirin, laakiin aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaa jirta wareysigii xalay toole Hansi Flick Cubarsi ayaa ku qornaa inuu la galo, laakiinse waxaa la galay Joan Garcia. Sababteedana waxaa lahaa Hansi Flick. Hansi Flick siduu u ilaaliyo ciyaaryahanka yar ee Cubarsi, daqadka iyo pressureka saxaafadda uga ilaaliyo, wuxuu jeclaystay Joan Garcia inuu bartiisa geliyo, sababtoo maalin xasaasi ay wareysigu kusoo beegmay, khaasatan hadaladii la hadalhayay ee Xavi Hernandez. Sababtoo Cubarsi haddii la wareysan lahaa, su-aalahaasa la weydiin lahaa Xavi Hernandez, maadaama yahay ciyaaryahan akademiyadda uu Xavina soo gacan qabtay, khaasatan kulan muhiima inuu soo socdo. Waxaanu qaatay tallaabo aad iyo aad u fiican. Hansi Flickna ciyaartoyda waa ilaaliya, wax kasta waa ka ilaaliya. Kahor intaanu coach u noqon, wuxuu u noqday aabaha ruuxiga, mas-uuliyadda dhanka waalidnimo ayuu isi saaray. Wax kastana ciyaartoyda waa ka ilaaliya, si fiican ciyaartoyda waa ula dhiilgareeya, oo waxyaabaha lagu karto coachka weyn iyo qaabka ula tacaamulayo ciyaartoydiisa. Line upka ama shaxda loo sii saadaalin doono kulankan caawa Hansi Flick inuu kusoo galan waa kan: goolhaya Joan Garcia. Joan Garcia oo ah xubin aad iyo aad ugu muhiimsan shaxda Barcelona. Kaliya ta maaha Joan Garcia goolhaya un, balse waa difaaca saddexaad ay kooxdu leedahay. Waa ninka kubadda soo bilaabaya, kubadda soo dhisaya, sida pressingka kasoo horjeeda uu u yareeyo. Dhanka difaacana afartan ayaa la fili doonaa: labada baalood Eric Garcia iyo Cancelo, halka labada CB na ay noqon doonaan Cubarsi iyo Gerard Martin. Macluumaad baa halkana ku dhex jira oo Gerard Martin 15 kulan uu CB uga ciyaarayay kooxda, xataa al'aan lagama badin, wax guuldaraa ma qaadan. Bele iskaba daaya, kooxda difaaceedu uu fiicnaadaa, ama clean sheet ay qaadataa ama xabad goola bes lee laga dhaliyaa. Wow, waxaa dhici karta Araujo inuu ciyaartan kusoo bilaabmo. Khadka dhexana Pedri oo ah xubin aad iyo aad ugu muhiima. Pedri maalmahan waa maalmihii loo baahnaa weeyaan. Kulamada noocana istabasiidka waxaa loo baahan ciyaaryahan tempada controlka saxa. Pedri siduu u wanaagsan yahay unbay ciyaarta Barcelona u wanaagsanaan doontaa. Haddaba yaa la istaagi doonaa, ma Bernal mise Dani Olmo? Balse ani waxaan jeclaan lahaa Bernal in lagu soo bilaabo, Dani Olmo ama Fermin mid kamid a benchka uu ahaado, si hadhow toole bedelka marka la doonayo aynu ugu noqoto warqada guusha ama bedelka faa'iido aan ku heli lahayn. Saddexda weerarkana garabkan Lamine Yamal baa fuuli doona, balse Lamine Yamal kulankan waxaa looga baahan yahay taxadir, waana markii ugu horreysay uu ku ciyaarayo garoonka Newcastle, sababta ciyaartii hore ma aanu joogin Lamine Yamal, balse markan ayuu booqan doonaa garoonka James Park uu ku ciyaari doonaa. Taxadiraa looga baahan yahay, sababtoo wuxuu haystaa digniin, hadduu yellow card qaato lugta labaad uu ku maqnaan doono. Sidoo kalena ciyaaryahanka Newcastle baasha u taagan ee Lewis wuxuu yidhaahday: "Waxay ii tahay opportunity iyo fursad aan nafteeda ku tijaabinayo sidaan ugaga hor imaado laacibka ugu wanaagsan adduunka, Lamine Yamal."
Ciyaaryahanada kale iyaguna digniinta haysta ee loo baahan inay is ilaaliyaan si aanay yellow card u qaadan, si aan u seegin lugta labaad, waxaa kamid ah waa Fermin Lopez, Gerard Martin iyo Casado.
Garabka kalena Rashford waa laga yaaba ciyaartan inuu kusoo bilaabo, hase haatee markan waxa uga dhow Raphinha. Ninkana Lewandowski oo ciyaaraha noocan oo kale waxaa kusoo baxaya nine proper ah oo box ka taagan, kubadaha dhaadheer madaxa kaaga saara, marna ku dhaliya.
Laakiinse anigu fikir yar oo kaa ka duwan ayaan qabaa, oo ah Lewandowski bedelkiisa Rashford in la ciyaarsiiyo, oo Rashford iyo Raphinha inay wada ciyaaraan. Sababtuna waxa weeyaan meelaha ay daciifka aadka aadka ugu tahay Newcastle waa meelaha inagu ku xooganayo, oo ah Newcastle CB-geeda qaab difaaceedkeeda waxbaa ka khaldan, dhul badan bay kasoo tegaysaa. CB-yadooda iyo khadkooda dhexana waxa u dhexeeya wado aad u banaan baa ugu dhexeeya, aad baana ugu adagtay, ugu cakiran tahay inay ka difaacdaan half zonekooda meesha u dhow. Sababtuna waxa weeyaan khadkooda dhexe ee Newcastle, maadaama yihiin rag physical ku ciyaaraya, man marking sameynayaan, pressingka khadka dhexe ay doonayaan inay ku guuleystaan, waxay kasoo tegayaan masaafo, masaafadaasna waxa sii buuxinaya CB-gooda. Marka waxay noqonaysaa in gadaashoodu ay banaanaato hadhow tole markay is idhaahdaan maxay toole qaab difaaceedkooduna uu kala khaldamo. Markaas maadaama Rashford uu aad iyo aad ugu fiican yahay meelaha spaceka, sidoo kale inuu Premier League iyo hode orodka Premier League iyo spaceka waxaas uu fahansan yahay, uu kaga fiican yahay Lewandowski. Sidoo kalena Raphinha isaguna sii joogo oo sprint leh, oo isaguna noqon doona ciyaaryahanka xorta ama freega ah, ama maxay tole meesha advantage-ka aanu ku haysano spaceka iyo masaaxadaasna ah nin aad iyo aad uga faa'iideysan karay, khaasatan dhanka Trippier oo kale, isagoo space baa doono kasoo tegaya. Marka kubado dhaadheer oo kale haddii gadaashooda laga tuuro, Raphinha ama Rashford uu helo, khatar ayay ku noqonaysaa Lewandowski. Calaa kulli xaal, waynu eegi doonaa shaxda kusoo geli doono tiimku, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ciyaartoydu inay kulankan taxadir aada ay muujiyaan, khaasatan kubadaha weerar caliska iyo transitionska, maadaama Newcastle halka ay ku fiican tahay counter attack waxa ay sameynayso, kubadaha dhaadheer, waxay haysataa weeraryahano dhaadheer. Intaas waa in aad iyo aad kooxdu ay uga feejignaato. Waxay noo rajeynayaa guul iyo result aad iyo aad u fiican inaan kala soo baxno lugta koowaad guriga Newcastle. Maca salaama, Visca Barca.